Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo maalin markaasi gurigiisa jooga ayaa waxa u yimid saxaabadii rasuulka calayhi salatu wasalaam, kuwa ugu jeclaa Abubakar, Cumar, Cuthmaan. Markaasaa deetana marxaladaha nabiga calayhi salatu wasalaam markaasi yacni kolba loogu imanayo iyo marxaladda ugu dambeysay markaasi Cuthmaan uu kula kulmaya nebiga ayaynu isdhinac dhigaynaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigoo markaasi gurigiisii iska jiifa oo markaasi qaab yacni fadhi ama jiif oo kale yani u fadhiya baa nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa soo gelaya Abubakar oo idan ka qaadanaya inuu soo galo. Nebigu wuu soo idmayaa, soo gal buu odhanayaa. Marka Abubakar waxay ka wada hadlayaan markaasi yacni arrimo. Deetana markaas Abubakar marka hawshii ay dhammaato ayuu iska tegayaa, radia allahu canhu, radia allahu canhuma. Markaas haddana Cumar bin Khadaab radia allahu canhu baa isagana imanaya. Markaasaa deetana isla sidii baa nebigu calayhi salatu wasalaam isagana wuu qaabilaya, wuu ka tegaya. Cuthmaan bin Cafaan baa radia allahu canhu isna idan soo weydiisanaya nebiga inuu soo galo guriga. Sidiisi leeg nebigu calayhi salatu wasalaam idankii wuu siin doonaa, intaanu siin laakiin muxuu sameynayaa? Qaabkii iyo nidaamkii uu fadhiyey buu nebigu bedelaya calayhi salatu wasalaam. Maradiisu markaasi soo yaro fiidnaydna wuu ceshanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaasi yacni soo fadhiisanaya oo is asturaya. Yacni Caaisha markaa daawanaysa. Markii Cuthmaanna hawshii uu ku dhamaystay buu nebiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha nebiga weydiinaysa, waxay leedahay: yaa rasuul Allah, markii Abubakar imanayey iyo Cumarba ismaadan bedelin, dharkaaga maad bedelin, fadhigaaga maad bedelin, laakiin markii Cismaan yimid maxaa yacni isbedelkani muxuu yahay yaa rasuul Allah? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, yacni Cismaan waxaa ka xishoota malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala, yacni waa shakhsi mudan in laga xishoodo. Yacni walaal, marka laga yimaado raggii dumarkiiba yacni maanta aad arkaynaa yacni xaaladooda iyo maaragtay marxaladda maanta aynu ku jirno iyo fitanka, waynu dareemi karnaa inaynaan sabankii nebiga joogin calayhi salaatu wasalaam, laakiin inaynu ku dayanaa ayaa maaragtay munaasiba. Marka aynu qisaskooda aynu maqalno, yacni waxay ahaayeen jiil markaasi dunida aan mar labaad soo noqonaynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xishoodka. Xishoodkuna walaalayaal diinta ayuu ka mid yahay, qofku inuu noqdo qof xishoonaya, gaar ahaan dumarka ayuu kusii qurux badan yahay. Walaalahay baan halkan maaragtay fariinta xishoodka uga diraya insha Allah. Qof kastoo muuqaalkan la jeceshahay gaarsii, si laga yaabo noloshiisa in qisadaasi wax uga bedesho. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.